الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: لئن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، أو كما قال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad un sugnaati. Geeka oo maalin sabte e, 6 bila Dulqacda 1441, oo ka beegan 27da bili lixaad 2020ka. Ilaahay aan mahadyaana dhammaantana may an fidhiina geeka sharafniin ee in maamooyinkaana, gebdhoogana, walaalogaana, obayaalkana in masaajidkii Carabta laka ixtiraamo, xaflad furitaan hanoo la qiib galaan yo oo mayle raayi la sii xaqi migalka lahaayeen. Migalka maalin khamiis ee waa langweeri masaajidkii niila arageen. Geekana may sharafniinge in maamooyinkan i hanraabtana niila fadheedano masaajidkii lanfura, taasa sharafniinge. Madda koowaad i madda lamaad i madda saddexaad bu Ilaahay aan ka mahadyaana. Madda kale ma ang mahadyaana guddigii han dhabar adeegi barnaamijkaas dhismaha masaajidka oo niin bilaawadi 16 bili koowaad 2018, laku rooga muddo 2 sano iyo 6 bilood i tuma i dhowr bere. Ilaahaygaasaan mahadyaana. Ma ang mahadyaana guddigii barnaamijkaas hawadi anwiinye, sheekhana, waalidkaana, masaajidka guddoomiyiijay Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari iyo culummada kale oo baalroogda dhammaantiyo, ashraafta iyo culmaada iyo ganacsatada dhon aan mahadnage. Ku damba ma ang mahadnagaana dadkii ha ku qiib gali dhon aan mahadnagaana. Maka dheerada doona insha Allahu tacaala, waqti yara ha ka koobo doonno. Culummadana may ku codsaday in laha gagaabi, maadaama qada lisku sugaa. Maamooyinka khayr Alla siiya, hana sharafeen. Maamooyinka maylana masaajidkii isan dhisateen, masaajidkii isan niila bilaawteen, masaajidkii hob isan anhayna masaajidkun an dhisa ma fana. Maylana khayr Alla san sii, masaajidkii aragahaytan ha ka dhowaada. Qalbo kasta oo masaajidka araga ka faraxe, qalbo kasta oo masaajidkun araga do'aaye. Masaajidkii isan dhisteen oo niila dhisteen kan e kaalinta koowaad beledka wayba waa maamooyinka le khayr Alla sii. Masaajidku markii la bilaaway, Ilaahay ku soka maamo maamooyinkin ku mid eh hiblay anan iraana dadka bilaawaya ka jarta 9000 doolar mise 100 kintaal bir eh hagaddi maamo lay hayti beledka niila roogda, kheer Alla sii. May hilmaamo doono maana hilmaamana sharaftasa letin. May kale niila roogeed maamo waayel aysinba araga haytaan. Markii masaajidka la dhisay erti Shariif Cabdalle iyo an iyo Sheekh Abeyna maylana jidka soddonkan kaseeni neef gaalay ada lala yaabow. Ilaahay heje in dhiibati yeena cumarja Ilaahay aan deersii maamadaasna Alla barakaaya insha Allahu tacaala. Mahadnaq iyo mayle raayi walilisiinki weeri way ha ka dhawaaye sheekhana Sheekh Cabduqaadir Xasan, Sheekh Cabduqaadir Abeyna ha ka dhawaaye. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد تسليما كثيرا كبيرا. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dooga mana dheereeyaan insha Allahu tacaala, maadaama saacadana hayta, masaajidkana duhur laka tukada la fadahay haddii Ilaahay era. Way farxadnin ahaa maalintan oo taariikhdii iyo ayaamu sheeba macallinka sheegay ini una hadhowayna gabdhoogaana runtii oo masaajidkan dhiseen kaalin weyna ku jeesadeen, una ogna qiimaha iyo layin. Masaajidka jaamacana ha dhiseen, xoogsho iyo xoolasho ha ka dhiseen. Masaajidkan Carabtana dhiseen, taamweelan runtii dahabsho waa fureen, nooc kasta haadoy dahabkii iyo lahaayeen inhirnaayeen Ilaahay daraadis un fureen ibtiqaa'a wajhi illaah. Ilaahayna ma dayaca doono maalinta qiyaama qiimaha iyo qadarinta iyo weynaayeen shacaa'irta diinta masaajidkan iyo masaajidka jaamaca qaybta isan ku qaadateen ini ana xusa oo ana siin mahad celin shaleeday oo intahan surumi insha Allahu tacaala.
Wacdo iyo kalimaadkaas kala culummada oo damboyto an dhaafe, laakiin way siin lahaa darajo ku deertan Ilaahay agtiis. Runtii Ilaahayna masin dayaca doona, adduunyadana wala siinka xifdiye, danoogin iyo xaajaadka muraadkiina ka deerasan, maalinta qiyaamana Ilaahay siinka furde sadaqada isin dhiibteen. Yaa macshar annisaa, way siin lahaa khayr walba oo la sheego unku herteen. Tii awood badan lena awoodiye dhiibatoy, tii awoodiye yartana walaa iyo haysata dhiibatoy. Madii inta la leeye dhowr kun oo doolara maamo dhiibta la leeye, maami neef gaal ay dhiibta la leeye, qofka anka yar oo tabar waayina way ognaa fasgeeska usaleey ini furi. Qiimaha anka yar oo lacag ila dhiiban ini dhiibtanga aaminsagna, ogna, markhaati ku enna, unina nin dhiibay uni aruuriyaani amaam Allaahina markhaati siin ku enna. Ilaahay way siin ku tuugaana ini Ilaahayna siin xifdiya niyadiin iyo muraadkiina Ilaahay siin weela, Ilaahayna adduunka siinka dhowra, maalinta qiyaamana Ilaahay siinka furdo Ilaahay ku tuugana. Eeda aan mahadsantiin. Way ka dardaaramay ana oo siinka adkeeyaya khayr kasta oo la sheega sida isafayl ku qayb qaadada. Masaajidka jaamaca dhammaaday walka guulaysade, intii kaliibantiya kaliibanti, masaajidka Carabtana wal dhisi walka guulaysade, intii kaliibantiya kaliibanti. Geeka walaagi ada dhiibtii gabar yahay muslimadda ah, walaagi ada dhiibta makoo dhungna walka cibaadaysadahay sadaqa jaariye ah waaye. Tii shalay in ku qayb qaadanana khayraadka hadareer ku qayb qaadoy. Xaqiiqa way ahaa walaagi isin dhiibteen ini Ilaahay eroodiis Ilaahay siinka furada doona, Ilaahay masina dayaca doona. Taas yaa ka xisaabtamaasan, taasana ka jiidadaasan insha Allahu tacaala. Dooga ha ka koobana masaajidka way fadaana saacado dambu ini una kubanna haddii Ilaahay era. Hada wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayran. Kaas may hayay Sheekh Cabduqaadir Abeyna oo isan dhomba kasaasan barow an fadaanayahay. Sheekha Alla barakaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan jay aakhir an kakaba kelimaadkiina eri. Hatana may hadhowaayane agaasimaha masaajidka una hata fadhiyna Carabta ya hadhowaayana. Madii masaajidka la dhisi ku damba masaajidka system iyo lang maamulo galanta ka hayo fade, odayaalkana mayle raay waalidiintana kora ku ilaaliyaayan masaajidka. Wayba waa dadkii mas'uuliyiin oo mar kasta langnagadaw, laakiin masaajidka dad galan ka haya la suubi. May niin wiin sheekhana Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Maxamed ya niin wiin, mayle raay usi mas'uul masaajidka ku e. Shariif Cabdalla Shariif Eelay lanki kasaw ya kihiga anoo Cabdifataax Sheekh Xasan ahana wayba waa yo an shaqeeyey insha Allahu tacaala, mayle raay la shaqeey doona sadiidan ya masaajidkii maamul jey la ka ogiye. Hatana lanki ninka sareeya Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Maxamed yaa ka dhawaaya usiina kalimaad yaysiin era. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey furitaankii masaajidka Carabta. Waxaan ogeyn masaajidka isagoo dhisan la dumiyey, meel bannaana noqday, kabacdina dhismo lagu bilaabay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maantana waxaan u joognaa masaajidkii oo furan oo lagu cibaadaysanayo. Arrintaas waxaa suurtogeliyey bacdallaahi tabaaraka wa tacaala dadka reer Baydhabo, Allaha barakeeyo. Waxaa suurtogeliyey gabdhaha qiimaha badan leh ee magaalada deggan, kaalin aad u weyn oo aad u mug leh ayay ka qaateen. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiinna Ilaahay baa gudi karaa, camalkii aad qabateenna Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo. Waxaan u soo joognay arrimo aad u yaab badan. Maalmo maalmaha ka mida masaajidka markii la shubayey, xafiiska gabadh baa noogu timid. Gabadhi waxay tidhi lacag $50 ayay noo dhiibtay. 50-kaa doolar, $25 hooyaday iyo aabbahay ayaanu la baxay tidhi, $25na anigaa la baxay. Intaa markay afkeeda ka soo baxaysay gabadhi waa oyday. Gabadh iimaan badan bay ahayd. Macnaha waxay ku tusaysaa in qofka bini'aadanka ah, ehlu iimaanka ah, Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya acmaasha qaaliga ah. Marka camal qaali ah ayay wax ku darsanaysay, way oyday Ilaahay inuu ka aqbalo, ama waxay oyday inay wax badan hayso oo ay bixin lahayd ayay la oyday. Gabdho badan oo Ilaahay dartii u ooyey ayaa jira. Maamada hadda laydiin sheegayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, iyadoo masaajidku bilow uu yahay ayay neef geelo ayay dhiibatay. Marka masaajidda in laga shaqeeyo oo wax la gashto, madaarista in laga shaqeeyo wax la gashto, waa waxyaalaha mustaqbalka rasmiga aan leenahay aan kaga gudbi karno. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ila min alaaatin. Haddii qofku uu dhinto, camalkiisu waa dhammaanaya saddex shay mooyaane. Sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya ood la baxday, masaajid aad dhistay, ceel aad qoday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ugu dhowaanaysa weeye. Waa camal istimraariye ah oo soconaya, sida nebigeennu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Camalka labaad waa cilmun naaficun yantaficu bihi, cilmi naafica oo lagu intifaaco. Camalka saddexaad waa waladun saalix, walad saalixa oo Ilaahay ku siiyey oo kaa dambeeya, oo masaajid kuu dhisa, oo maaragtay ceelal kuu qoda, oo waxa uu haysto haba yaraatee masaajidda geliya. Dad baa nus dollar masaajidka gashtay, dad baa 1000 gashtay, labana gashtay. Ilaahay ka dayici maayo subxaanahu wa tacaala, way helayaan. Waana waxa ugu wanaagsan ee aynu sugayno in Ilaahay aan la hortagno. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkiisa isagaa iska leh. Marka walaalayaal, gabdhow, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Allah idin xifdiyo, Allah idin ilaaliyo. Waxa aad u hesheen oo mukaafa'a ah masaajidkaad intaa ku dadaalayseen oo shubkiisa aad shubayseen inaad ku yeelataan qayb aad ku tukataan. Waxaad ka hesheen qayb madrase idin noqotaad wax ku barataan. Waxaad ka hesheen meel xafiis idiin ah oo qofkii markaa jooga uu idinka maamuli doono. Marka biidni Illaahi kariim waxaa laydinka rabaa, masaajidku waa masaajidkiinnii. Waxaad nasiib u yeelateen qayb gaar ah oo weysadii leh, musqulihii leh, oo si gaara loo cinaayey. Marka arrintaa iyadaa waxay ku tusaysaa ihtimaamka gabdhaha walaalaha ay leeyihiin. Annagoo ay nagu taagan tahay oo aan leenahay halkeed wax ka raadisaan ayaan idiin yeernay, masaajidkaan idinku yeernay. Waxaan idiin sheegnay maaladda marxaladdu meeshay marayso. Birahaasaan ugu taagnaa, mutulaalka manaaraddaan ugu taagnaa, waa idiin sheegnay. Lacag fiican baadna siiseen, waa naga farxiseen. Allah idinka farxiyo. Maanta waxaan u taaganay marka inaan idiin mahad celinno oon idin idhaahno waa mahadsantihiin, jazaakum Allaahu khayr. Meesha ay idinka wadaanna ka sii wada, khayrka ha ka harina, u taagnaada, Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu dhowaada. Niyeysta markaydun hawsha qabanaysaan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: fainama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waa niyada. Markaa gurigaaga markaad ka soo baxayso, niyeyso inaad Ilaahay ugu dhowaato tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay masaajidkiisa wax ku darsanayso, inaad shamiindo qaadayso, inaad maaragtay lacag aad ku darsanayso. Ilaahay ugu dhowow. Tan kale, waalidkaaga u niyood in Ilaahay ka hawaabiyo, gaadhsiiyo. Tan kale, waxaad u niyootaa awlaadda Ilaahay baar inuu kaaga dhigo, zawjka saalax inuu kaaga dhigo. Wixii aad saacaddaa wanaag ee aad ku niyoonayso, aad rijaynayso, niyood. Janno Ilaah baaba kuu ballan qaaday. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii maaragtay masaajid Ilaahay dartii u dhisa, istatus aanay ka ahayn, ha lagaa sheego aan ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala beyd ayuu jannada uga dhisaa. Marka jannada waaba ballanqaadba, laakiin waxyaalaha kale ee adduunyadan iyo shuqulka ayn hayno, Ilaahay haddii aad faqiir tahay, haddii lacag la'aan ay ku haysato, haddii aad jiran tahay, Ilaahay weydiiso markaad shaqada bilaabayso. Camalkaas niyood oo niyadda geli. Marka haddaad niyeysato, Ilaahay waa ka aqbalaya tabaaraka wa tacaala, hawshiina waa lagu qabanaya. Marka walaalayaal, waa idin mahad celinaynaa mar iyo laba iyo saddexba. In sha Allahu Allah idin barakeeyo, mustaqbalkiinana mustaqbal fiican Allah ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaa Allahu khayran. Kaas may haayayha sheekhana Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali, guddoomiyaha guddiga fulinta mise dadka agaasimaha masaajidka, dadka galanta ka haya lanka mas'uulin eewu, Alla barakaaya. Hatana kelimad gaaban may siiyay Shariif Cabdalla Shariif Eelay oo eh guddoomiye ku-xigeenka masaajidka. Kheer Alla sii, dadka han dhabar adeega masaajidka waqti kasta han surinaayna ku mid eh. Shariif Cabdalle ha ka dhawaaya insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Insha Allahu tacaala, geega xafladdan oonayto unan ka talagalni gebdhoogana, imaamyaalkaana iyo mayla raa'isa ahaa waalidiintana oonayto, yacni geega masaajidkii furitaanshay iyoona lahan diyaari. Marka insha Allahu tacaala masaajidkii isigna qeyba ka letiin, waaba isigna ha dhisteen, dadka ha dhisay hoogsho iyoonayto maalsho ka darsadii iyo ka mid etiin. Eed iyo eedana siinka mahadiyaan, mahad Ilaahay iska le, isigna mahadaasa letiin. Masaajidkii dhisowshay ka qayb qaadateen, masaajidkiina siin furanya, unina dadkii maamulaya ena. Insha Allahu tacaala mayba siin sheegane in oonayto masaajidkii xanaanadiis iyoonayto nidaamshay iyoonayto walaashay la ilaaliye, qeybto dhan iyo la siinsii, musquloogina siinkiyaalan, xafiiskiina siinkiyaal, xafiisna siinkiyaala, maamulkiin iyo nidaamkiina way siin toosiye hoob Ilaahay ka raali nagada. Marka insha Allahu tacaala masaajidkun qiibwiinga ka qaadateen, eed iyo eedana mahadsantiin. Marka mar kastana kheyrka wayba waa in loo degdeg iyo fayle. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa. Aan kulley duu badan maka daraaw, walkala masiinka daraaw. Marka masaajidkun nadaafadiis iyo nayto yacni maylarays haloo helow je walma xanaanadii hoolgoytiya leere. Marka masaajidka kulligaana mas'uula ka ena una dhan, marka mas'uuliyaddaasay isla qaadno fadaana. Masaajidkan hoob isan koytan xanaanadiis iyo nidaamshay iyo nayto yacni dhoorowshay, derbiyaashay iyo musqulooshay iyo meelo weysada iyo xanaanadiya insha Allahu tacaala lamba wal alla walaagi isu ku qobado koro ka qobadoy, ajar iyo xasanaad badan lay ka helaasan. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa, eed iyo eedana mahadsantiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas may haayay Shariif Cabdalla Shariif Eelay, kheer Alla siiya, Allah barakaaya. Shariifka wayba waa dadka masaajidka kheer Alla siiya lafdhabartan ahaaye hooliwadiya ku mid eyi, hatana maamulka oo masaajidka hoolis laka ogiya gudoomiye ku-xigeenka iyo eeda aan mahadsanya. Haddana insha Allahu tacaala may ha ka dhawaaya faday kelimaadkana Shariif Maxamuud oo eh kheer Alla siiya culummada beledka aan ka firfircoon, hatana ee mayle raaye xubin ku tirsan guddiga masaajidka yaa an weere insha Allahu tacaala. Shariif Maxamuud, insha Allahu tacaala, tafadal wa anta mashkuuran ma'juura. Culmaadana may ku codsadaane maamooyinka qadi laku sugay ay haneenga gaabiyo insha Allahu tacaala. Eedaan mahadsantiin.
أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله wacdo dheer mansurugna gabroogaana maaragtay ada hooli isin qobateen, juhdigii isin biideen, mahadnagowshay iyo arday adiye waan lahasiinkuweeri unun sidaas intaan surugni ini una siin ducaayno. May weelay shay eed qiimo badanga suubideen ma hilmaamana arday ada masaajidku madii yani lishibaay wala gabre oo arday ada shibjay ku qayb qaaday yani ama shamiinti deerase ama arday ka rafaadayen ma hilmaaman insha Allahu. Marka hiraabtu maylay lisiin kuweeray ini lisiin ducaayo oo ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbalka adduun iyo aakhiraaba siinku dhurooya lisiin kuweeri. Intaas ini una siinku ducaayno oo ardaya siin kuweerini. Ilaahay Qur'aanka may ka sheegay megil hooba sheegay bilaangna sheegay. Qur'aanka megil hooba li sheegi bilaangna wal sheegay lay shaqaa'iqu rijaali yalla eri bilaanta may ataa shaqaa'iqu rijaali megilka laku dhambali megilka yani kaalintiigi siingna guduteen. May markun siinka mahadnagaane kaalinti isin guduteen ini Ilaahay yani subxaanahu wa tacaala isiingna miisaanu xasanaatikum siinka kaba. Haddana inti damboytona masaajidka qeeba lasiin reebay, qeebti lasiin reebi ini isin camirtaan, cibaado ka camirtaan, walwelba ka camirtaan. Sidaasa ardayda lasiin kuweeri. Ilaahay rabbul cizaga haayi ardayda sun barakaaya mustaqbalka iyo adduunka iyo aakhiraadaba Allah siinka barakaaya.
Marka insha Allahu dadaala una dhongna saaran, lan la argooba ardayda dadaala saaran. Insha Allahu Ilaahay maylana miisaanu xasanaatikum Allah siinka kaba, niyo wanaagsan la helno koy niyadeen bo faylata. Insha Allahu ardayda walwiinga qobateen, wali sin qobateen unun siinka mahadnagaan. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaa Allahu khayran. Kaasna may hayay Shariif Maxamuud, khayr Alla sii, wayba waa Alla barakaaya, cumrijay Allah nin dheeraya. Way insha Allahu tacaala kelimaadkiya ka dhex jarna, madda koowaad, madda lamaad, madda saddexaad, Ilaahay ang mahadiyaana. Ku damba may ang mahadiyaane lan kasta oo masaajidkun ku iib qaadaday, megal haadoy, bilaan haadoy, lan yar haadoy, lan wiin haadoy, maylana miisaanka aakhira Ilaahay kiinka kaba, geegeekan hayna insha Allahu tacaala ya ambasada doongna, una dhanba ambasada doongna. Jazaakum Allahu khayra san lena. May kale meelun ku mahadnagaane Arlaadi Engineering Company, kambanigii masaajidkun dhisi galanta ka haay, Injineer Maxamed Ibraahim Anguinye iyo shaqaalajay dhammaan intii la shaqayti, maylana miisaankiin aakhira Allah siinka kaba, dadaalen waddankiinga dhisateen lena yo dhan an do'aayana. May kale an do'aayane maamooyin oo khidmada masaajidka markasta an surunaay, Maama Bintow Shariif, Maama Faadumo Cadey, Nuur Dheere, Musdhaf Siidow iyo in allaale intii la shaqayti. Ho magaaga lanqaadnaba adiina ka jarta. Intiba la shaqaytay, galaas biyo geeko ha dhiibti, mise sambuus ha dubti, mise buskud ha suubidi, mise xalwa ha suubidi, geeka naftiya marti in ena wayba yona marta qaadahaya. Dhammaan maylana lanki magaajay la sheegay, lanki lan sheegnaba, Ilaahay miisaankin aakhira siinka kaba, geegeekan hayna ambasada doontaan. May kale meelun unku do'aayane, unku tacsiyayane adeer Cabduqaadir Shujac, isin dhan kasaasan, lan guddiga ku tirsan oo ku tirsanaayi masaajidka oo dareera tiitiskoyti, Ilaahay subxaana wa tacaala oofsidi, use oo masaajidkii dhammaaday leyley dhimadya leer. Usiina maylana Ilaahay subxaana wa tacaala qabrija in waasici, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrija in waasici, reedya Ilaahay subxaana wa tacaala mana fitnaaya. Geegeekan haynana insha Allahu tacaala use oo haan ku farax badan yahay araga doona insha Allah. Marka ha dhowaada, martidii iyo culmadii weli ka dhex jarna. Hatana kelimaday may ka wareeji faday insha Allahu tacaala Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cali, Sheekh Cabdi Tabliiq lankasaw, si usiina niin buraariji wanaaga kheerka niinka sheega. Maylana ha dhowaa len insha Allahu tacaala. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن لله من دهركم لنفحات، ألا فتعرضوا لنفحات الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، ثم الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay aan mahadyaano subxaanahu wa tacaala, nin suurta geliyey kulankan qiimaha badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oroodiis maamuus wiinka leh, Ilaahagay nin suurta geliya ka mahadyaana. Masaajidka dhismidiis bilaawshee dad badanoo roogi oo laakiin geekan roogna jaran oo aakhiro jaran. Laakiin maadaama yo niyeysanaayeen ilaa inionayto masaajidka ku dhammaadaw, inionayto yo roogano waana ka shaqeeyano waana ka tukudan yo niidiyo hayti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niidiyo on weele. Unun Ilaahay ma inka mahadiyaan aha masaajidkii khaatamadiis Ilaahay hana waafaji. Yaa Ilaahay inka mahadiyaana subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, diinkan kan eh, walaalayaal, maaragtay, min maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin Ilaahay arladan hadiji, diinkan maybaba ka socday lama garbooda ka socday. Lamada garbood may waha? Waa rijaalan iyonaytoy wa nisaa'an waay, bilaan iyonaytoy megel ya maaragtay diintan tan eh maaragtay ka socday. Si onaytoy oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur'aanka ninka sheegi oo qisastana maaragtay ha ka oroorti, adduunyada nabiyaalkii lahandiri, nabiyaalkii oonaytoy yo iyoonaytoy bilaantiyo diinta ka wada shaqeeyeen, diintooda baaqi nagati. Dadki laakiin iyo iyoonaytoy bilaantiyo diinta ka shaltabeen, nabiyaala jaran bilaantiyo maaragtay ku horkooyanga jaran oo Ilaahay Qur'aanka ka sheegi, sida maaragtay Nabiyullaahi Nuuxa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luuta calayhi salaam Ilaahay Qur'aanka ka sheegi. Nabi Nuux calayhi salaam may waa 950 sano ya maaragtay diinkan kanga dadanka weeray. Laakiin maadaama maaragtay islaantiis ku horkoyti oo diinka kala shaqeeyi waaytay oo la fahmi wayti, Ilaahay ma rayhi: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliilun," eri, wal yar lay rumaayan eri, walbadan ma rumayn. Ilaa 950 sano Lan leylan wa nahaaran dadaalay, laakiin may la sheegay inay tahay wal tira ah oo yar rumaayan, liannahu bilaamaytis ku horkoyti wala dadku ku horkoy may ka mid ahay unujee ka mid ahay, liannahu unug aadis maartay oo diin aan aaminsanayn, unugaas usuuna diin ma aaminaw. Unugaas markeen ka dambaytay nabaga maybaba inka weerayhi in usu doontaha koro oo aragday dadka badbaada usu ka darsama, laakiin diidi. May la sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam unujey may inka weerayhi helaaga anka weeri maarahi ka goorya waari ani inionaytoy ka goori ya Ilaahay amar yari waana raalli ka nagade ini unugna maaragtay ha badbaad leero helaag halkoo badbaadiyo ilaara diida unug kalena maaragtay walka helaagay walka goorya leer ogolaada may sababaya leer unuga maaragtay helaaga maaragtay laku badbaadiyay oo waana diidinayay aadis may larahi kaafirida hayta leer diinta ku horkoysanayta tan kalena aadis may laray mu'minada hayti. Sidaas daraaddeed marka Ilaahay Qur'aanka mithaal han qaaday: wadaraba Allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Labadii bilaamad oonay tahay nabiyaalsha ku horkoyanga Ilaahay mithaal haninka qaadaday. Ilaahay maaray kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni. Lamadaas bilaamad may haayeen leray lama odon oo saalixiin ah wuu wanaagsan oo nabiyaal ah hoostiyo wahaayeen zawjaad yo wahaayeen, laakiin may ray Ilaahay subxaanahu wa tacaala fakhaanataahumaa khiyaananga leeri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam walyaabaha isu ku ducaysadaa may ka mid ahaytay wanacuudu bika min an nuqtaala min taxtina waa rajar. Ilaahu may koo magan galaanahe in oonay toy hooslan oo inqilaabo hoos inqilaabka la sheego may waha qofkii ini oonay toy hoostislu ku kaha oo bilaamayti iyo oonay toy awlaadii ka kahan oo ka jeesadaan haddii dii hub maartay anasbaha ka jeesadaan diintiis ma dareeras. Dadka oonay toy diintan tanga bilaantiyo la qaadi oo Ilaahay Qur'aanka ka sheegay may ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam diintoodana baaqi nagati kalimatan baaqiyatan fii caqibihi waa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim kelimo oonay tahay baaqi ahoo ilaa qiyaami saaca ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala si Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay la dadaalay lanka bani aadanka aan ka horeeyin nabagan rumaay may haytay bilaamay haytay islaantiisa haytay lan ya ku horeey mal aragaw rijaalan wa nisaa'an lanka aan ka horeeye haytay oonay tahay nabaga calayhi salaatu wasalaam rumaytay. Nabaga calayhi salaatu wasalaam islaantiyada ma isla noolayana ilaa may la sheegay 25 sin oo kale isla noolayan. Waana may la reeyin nabaga calayhi salaatu wasalaam mayn haytay la reey wasiirada aan haytay la reey oo diintan tanga kala shaqeeyas. Ilaahay jalla jalaaluhuna salaan khaas yan Ilaahay handiri bilaamaytaasu yeego bilaamayto la ete ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaan ya ka khaasa mal sheegna bilaamay oo Ilaahay ha salaamay iyo maayin maartay bilaamay kale mal sheegna. Jibriila kooy nabiga calayhi salaatu wasalaam an kooy mayre yaa Muxamed ina Allaha yuqri'u salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may akhriyahaye salaanga akhriyahay ayn akhriyahay likhadiijata. Markaasa mayrahi ani onayto Ilaahayba salaan noo deersiyaari. Khadiijo markii onayto Ilaahay ha ka salaamay laari salaantiya nagdi may tarahi Allahu huwa asalaam wa minhu salaam wa ilayhi yarjicu salaama tari wa calaa rasuuli illaahi salaam wa calaa Jibriil assalaam. Salaanta hadda maartay markii salaada laku baha leeraw allaahuma anta salaam wa minka salaam wa ilayka yacuudu salaam leeraw salaantiyeeda iyo jidayto ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala laka salaam. Ilaahay ma inka bishaaray gabartiyeeda guri jinnaada lanka bishaaray oo laa sakhaba walaa nasaba guri oo dood an lahayna buuq an lahayna oo daalna an lahayn yaa Ilaahay inka bishaaray gabar oo maalqabeen wahayti maalsheena maartay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hariiridi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka gargaarti. Markii oonay tahay nabiga iyo dhamatay kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan xusu jari Khadiijo hataa marar qaarsho may dhihi jartay taray umuna Caayisho in oo uusa neef erin intuus hagada oo nabaga neefkaasay goori madaas kadib oo hubun hubunganti oonay tahay isu ingooy usa ara bilaanti oonay tahay Khadiijo saaxiibadii haayen hal anjeeyo ini oonay tahay usa ara. Markaasaa Caayisho may era jartay mama siirna tari bilaan oonay tahay bilaanta nabaga qaba sida ana maartay Khadiijin kuma siiri hor bilaan kale ma kuma siirna tari waana ma aragna tari waana anigana mis aragna tari mahas deerna tari. Laakiin may taray rasuulka husja badii jari ilaa marka dambe aan er ma eeda maartay bilaamay kaleba adduunyada malka abuurnay Khadiijo maayin oo aan er markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam er jaray aamanat bi i rumayti id kafarani biya naasu dadku waqti iyo kufriyan aya i rumayti wasadaqadni in rumayti id kadabani annaasu waqti dadka i beeniyen oo aragday wawaasadnii bimaaliha maalisha waa ii hariiridi ida xaramani annaasu markii dadka oonayto ii gooyen Warazaqanii Allaahu minha, Ilaahay hejen may oosiyahi owlaadan, Ilaahay owlaad oosi, id xaramanii min awlaadi nisaa'i, markii owlaaddo bilaanta kale owlaadiyo loo xarimi, ya Ilaahay heje owlaad oosiyaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habarkal walma ku dhalan. Mayla sheegay nabiga 25-ta saniya qabi inuusa habarkaleedo in la guursano. Walyaabaha Ilaahay ka fadli ya ka mid hayti maartay inii onaytoy habarkale nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la guursano, iyadoo qalbija nabiga ilaaliya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed marka xurmadiiya Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadii aan ka waale xurmo sahlan maamay jare. Maanta iimaankuna haysana geeka maartay rijaalan wa nisaa'an, iimaankuna haysana yanin jidayti. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maray lanki sunu jideeye oo wanaagsan jiday ajarsha ilaa qiyaami saacan socda waari. Lan allaala lanki haka camal falona ajarkiisu hela oo kale la siiya iyadoo lamada qof walba lankunuskaamiyaan. Marka iimaanka geekuna haysana gabartaasa jidayti. Lankanka horeey Nabi Muxamed rumay, Abubakara ku horeyti, Cali ku horeyti, dadka dhon ayaa ku horeyti. Sidaa daraaddeed marka diinteenna lanka anka horeeyo rumaayaba bilaangahayti, lankan dhamadoona bilaangahayti anka horeyti. Marka bilaanta kaalin wiinga diinta kalete. Fa jazaakum Allahu khayra. Ilaahay ma inka mahdiyaana maaragtay marka hore nicmadan usuna sii, uma dadka oonay toy masaajidka oo aragda in dhabar adeegay oo min bidaaya ila nihaaya masaajidkan maaragtay hoolis ha qobada ilaa geeka heerkan usaa ku deera. Dadkaasoynan mahadnagaana dadka kula qiib qaadadi walow qaliil, aqal alqaliil, 1000 shilin Soomaaliya adduunyada geeg walaalka isticmaalo walaanka yar 1000 shilin oo Soomaaliya waay. Laakiin 1000 shilin Soomaaliya ka darsadi kaasan mahadnagaana. Qisi yaroo gaabangaha ka khatame. Hadda ka hor may dhiday boqor boqoradii hore muslimiinta ka mid ah yo masaajid dhisay maaray. Dadka onayto masaajidka dhisay maaray, masaajidkan lankale ay walka darsaneer, ay lankale walka darsanay, walow xataa hal shiid ay lankale ka darsanay. Arrintaasa kala ballami. Masaajidkii wal dhisi, wal qurxi, eedalan qurxi, boqorkii magaaj yeela ka qori. Laakiin boqorkii may aragay markastoo isu jiifada hamiinkii isu hunduro magaagii shay oonay toy la tiraw oo markaas kadib laka qorow booskii maga bilaamay oo waayel ah magaaja laka qorow. Markii usu hamiin aragay, hamiin kale usu aragay, shaqaaladii iyo dadkii masaajidka dhisayaan weeri maray, masaajidkan ay walka darsadi eer. Maya weeran, lan walka darsadi kale ma jaro eran. Hamiinkii saddexaad ma aragay magaagii shay oo la tiraayo magaagaas way laka qoraw. Markaasaa aragay maaragtay magaagii bilaamaytiya xifdi. Markaasa waa ka markii bari maray bilaamayta magaagaas way leh een magaaladan tanga hala ku saaro eer. Bilaamayti walwadi bilaamay waayele waa la sheenay. Markaasaa ma erahi masaajidkan may ka darsatay eer. May taray masaajidkan aan walba ma ka darsana tare. Ilaahay kii dhaariyay masaajidkan wali ka darsatay sheega eer. Bilaamayta may taray dameerkii oo shiido laha kahaabayay ya maalin may taray may aragay taray isugo oominyi oo laakiin biyoogii oo sakaalkii lahan kashibina aan deeri kornay hadagii ka gaabanyi ya aragay. May taray sakaalkii aan dhawaaya taray sakaalkii dameerka saasay ku waraabe wal kale ana ka darsadi malawa taray. Bas bisababi dameerkii biyoogii han dhawayti ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaaja masaajidkiya ka qori, liannahu may leedahay boqorka masaajidkaasoy faan iyo onay toy may ku fadaayahi ini onay toy waa kaas ikhlaas iyo wala ka jaraan. Laakiin bilaamay taasoo iyadoo niidee faylata ya maartay sakeelkaas dameerkaas aan dhawayti bisababi arrinkaas ya suubidi daraadee masaajidka Ilaahay iyo magaaja ka qoray. Falidaalika marka walaalayaal, ay camal walow qaliil bahaada una masaajidkan ka darsani amise hata kadib ka darsado doogno masaajidka shaqiis hataba socto weli shaqiis ma dhammaan ilaa maartay isuuba jara masaajidkan shaqiis dareeras. Lankii ka darsada maartay man banaa lilaahi beytan agale bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Een may la reeyi dad badan iska kaaladay masaajidkan, dad badan iska kaaladay kullijo Ilaahay guriin dhise ma ah masaajidka oonay toy guri jinaada lakinka bedele laka heriye kan ada sheleeda dhisti ma ah, bal dadkun iskaaladan kullijo Ilaahay guri jinaadan ka bedele. Alleen may la sheegay ini oonay toy golley meelka kuukumayees saabshay oo kale lanki masaajid oo kale culimmadu may ka fasireenaa intaasoo in la eg lanki ka darsadababa ka fasiranba gollayto oo meeloya ka dhadhalaas oo kale saabshe lanki ka darsada lanku suga Ilaahay ini guri jinaadan dhisaw yalla sheegi. Fa jazaakum Allahu khayra. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka mahadino oo waana kaalintanna ku qaadano, haddana tacmiirshayna ku qiib qaadano. Allahna waafaji kulligaana diyaar mihiina insha Allah.
Dheegahaytan diyaar ma ihiiniya yalaa ka khatime insha Allahu. Diyaara ena intay una noolna masaajide madaarista meelba kheer laka sheega in una garab siina deriskaana oo deriska niil ee dhoorna haye idda oo deriska ee laka baahanya adiina bariiskii koobadada banaanka ka deediyaas an dhiina Lanka deriska ee ku warqabta, walsiida, khaasatan waalidiinta ku warqabta, ehelka ku warqabta, taasaa insha Allahu inis dardaaramaana. Ku sii doron in mayla raa'i lanki ada kiila noola ku warqabto, ixtiraamta, wayba waa imtixaanka isku yaala isinba kasaasan, lankasta idis wali kahay sida Ilaahay og, mayla faday nanis sabara, nanis dulqaadada, taasaa ka hormaraan insha Allahu tacaala. Kelimaadkiyaa ka dhex jarna, wayba waa khatima doono dhowr qof, lama qof, saddex qof nin dhiman. Sheekhana Sheekh Maxamuud, mayla raa'i amiirka masaajidka mise guddoomiyaha masaajidka, yaa nin khatima doono insha Allahu tacaala. Hatana may baan weereey Sheekh Nuur Maxamed Cusmaan oo la kasaw reer beledka eh, masaajidka Ogaadeenka culummada galanta ka hayta ku mid eh, mayla raa'i dad badan macalin inta fadhiyaan laku yaaba, Salaaxudiin macalinka eh, sheekhaa ka dhawaaya. Sheekh Nuur, tafadal wa anta mashkuuran ma'juura. In la gagaabiyo codsadaan insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kolley wali maaragtay liinbaahnaay culummada ajillada eh, afaadilada ayaa hortay yaa sheegeen, maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiisu la hadalow, maaragtay, way ahaa, way la hadalay, maaragtay, addakar waluntha. Maahin maaragtay, mayu ahaa, aayadoo Ilaahay magii hadalaayaan magaley makasaabsan. Kulluhum yalla hadala Ilaahay. Ilaahay may leeyaa: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم بأحسن الذي كانوا يعملون. Ilaahay mayni leeyaa subxaanahu wa tacaala, maaragtay, lankii camal suuban lakooyo, iimaanka kowkueyi, iimaan laan camal ba lin aqbalaane, oo camal saalixa lakooyo, oo kumad ete in Ilaahay salaado jey shanta ee laazim, in maaragtay mayu ahaa soomkii laazim, in maaragtay mayu ahaa zakada hooba xoolo lahaada isu dhiibe, oo maaragtay mayu ahaa xaj hooba ka waajibi xaji, acmaala saalixaada oo kumid ay birulwaalideenka, oo kumid ay ini muslimiintu la nabadgeliye, ee lisaanka iyo daalku nabadgeliye, hoob wala taro koro la tara, hoob walin taro korneen sharta ku reebat kumid ay. Ma eray Ilaahay, lankii camalkaas saalaxga la kooyo oo magale ama bilaan ee noolayaana nolol wanaagsan ka noolayaana. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waana injaaziyaana kii usu camal fali kanka wanaagsan ka jaaziyaana, yaari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magiisu Ilaahay la hadalaw muslimiinta, Ilaahay may kala aayad kale ka eray: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Ogaada, Ilaahay magaley ma la hadal, haweenkana waa la hadal. Sidiisan dhegasan aayaddan Ilaahay ma eray muslimiinta iyo muslimaad, magalka oo muslimiinta oo hoggaansameen Ilaahay inis dhiibeen, laa midig walaa bidix. Islaam hooba maaragtay may leeray, alislaamu may leeray alistislaam, in liis dhiibo, la hoggaansama, amar ina ilika hoggaansamo linjeeda. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات, eri Ilaahay, kuwa mu'miniinta ee magalka eh, kuwa mu'minaadka haweenka eh. Marka Ilaahay horaan sii waday ma eray, aakhir may ka gebagabaayay: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Nimanka Ilaahay in badan xusaayaan iyo gabdho yoona saasoo kale Ilaahay in badan xusaayaan, Ilaahay ma in diyaaray, أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Marka ikhwaani, sidii siima injeedaan, Ilaahay nicmadiis iyu masaajidda oo maaragtay may ahaa qiimo leh yaa dhisanay, reer Baydhow dhisadeen.
Magal iyo bilaamba. Marka nicmadii eedahay may fadaase in Ilaahay linka shukri. Shukriga, akhwaani, may nagaday cibaado. Masaajidku wal dhisi bas ma eh. May liin faday in la camir, in la kacamira cibaadada Ilaahay. Shukriga may nagaday cibaado, ogaada. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ada caabud, adiicdo, neeyi amarba maaragtay ka caabudo, ka adiicdo. Masaajid may lin dhisay cibaado iyo digre iyo in maaragtay diinta Islaamka laka barad. Marka may lisinku faday nicmadan tan ee sidii Ilaahay ninka ziyaadii fadi oo Ilaahay ninka ka ciqaabo fadn, may waa in Ilaahay la caabudo. Masaajidka laha camir, duruusta masaajidka ka bahaasa la dhegansada. Lan walankasaan, lan walankasaanash mayna neeray khamiistii, may leeray cibaado cilmi laan Ilaahay ma aqbalaw. Cilmi laan Ilaahay ma aqbalaw. Haweenka may lagu faday daaciyaad inii weeldhadaan. Kuwa daaciyaad eh, mucallimaad eh, oo gabdho mu'miniinta mu'minaadka eh, ee wal baraayaan inii la helo. Ilaahay shareecadiis baraayaan, shareecada Ilaahay in la barado oo laka dhagam ya liin baahan yahay, akhwaani. Malkoo weelow in maaragtay may ahaa mu'minada ahaa, muslimada ahaa, diinta Ilaahayna walma ku kasaw lankoo weelow ma leh. In diinta Ilaahay unu baranaan yaa laazim eh. Lan diinta Ilaahay nkasaan maaba cibaadaysadu koro, Ilaahayna ma caabudu koro. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa'u, tan Ilaahay leey waayo. Akhwaani, markaa ee ka dheeranaan waqtigana ciriiriyoohaya gebagabuwa, may ninku baahanyaa daaciyaad ini lisinku hela, dad mucallimaad ahoo, mucallimiin ahoo, gabdho baraayaan ini lisinku hela, dad diinta Ilaahay ingargaaraw ini lisinku hela, cibaadada Ilaahay dad oo guubaabiyaw ini lisinku hela. Een maaragtay maahene, yacni may waa camiroowa lisinku fadee iyo nicmadun sidii Ilaahay inuu ka caabudu fadn. Yacni nicmada shukrija ini cibaado ayi, may kinka daliil ee nabaga magi laari, nabiyow dembiga hore kii dambe wal dhaafi. Limaada lugaaga inti ku dhambalamaayaan ma insurunay? Ilaahay nabijay meeray, afalaa akuunu cabdan shaakira, shakuura. Cabdi shukuure ma hadayo, intaasoo nicme eh, intaasoo derajo eh, intaasoo maaragtay may wahaa mage eh, ba Ilaahay iin weelay dembigay hore kii hore nicmo kuwiin ma jarto. He maya odoon Ilaahay in shukriya u mahada. Shukriga marka idan way waa cibaadu. Saasun ogaanin maaragtay, jazaakum Allahu khayr. Hal dadaalo, jazaakum Allahu khayr. Ogaada magalay shileedis Ilaahay ma la khitaabahayo, taasna ogaada.
Jazaa Allahu khayran sheekhana, macalinkaana, imaamkaana, Sheekh Nuur ahay kaas, Sheekh Nuur Maxamed Cusmaan, khayr Alla sii. Gabdho may ku codsadaane, lamba boosi ay ka ekaadoy, do'aada lamba meelisanka kooyasa, gabdho oo may leerahay niin khidmayahayano an do'aynoy, inti niin khidmayti, Maama Bintow, Faama Cadey, Nuur Dheera, may leerahay Awees Musdaf Sheekh Siidow, iyo intiba la jarto la shaqayti, magaajo hoba lan dhoonja ajar Allah ku sii, miisaanjo aakhira Allahan ka kaba. Wayba waa cabitaane xafladii migalka iyo xafladunba la dhiibahay dad walaale ee sadaqaysidi. Reer Baydhabo ee lama qofa shal dhiibti, lamadaas qofna maylana Ilaahay xoolo joon barakaaya, awlaadiyo Allahan barakaaya, umuurtii adduunya aakhira Allah sakhira, walbadanoo barakale Allah sii. Intii mayla raayi noo tirsanaatay dhimatay awalban ducayna tan an ducayaan Allah naxariisa. Adeer Cabduqaadir Shujaac, Sheekh Tawfiiq, culmo badan, Maama Faamo Farkeeti aawje, Aweedan Farkeeti, dad badan a bahi, dadkaas dhan maylena Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisa, qabarjo waasac Allahan ka weela, reediyo Ilaahay subxaana wa tacaala mana fitnaaya. Macalin Gaabow ku mid eh reer Taaha, macalinkii madrasada dhikaay, gabdho badan walaha bari, dadkaas dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ma inku tuugane qabarjo waasacan ka weela, inti una kasaani, inti unan kasaana dhimatani Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisa. Nidaamka ilaalinoy, lamba boos ay fidhiyoy, eed iyo eedaan mahadsantiin. Gebagabadii barnaamijka ka dhowna, hatana may baan weerane Shariif Axmed Shariif Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka guddiga shuurada mise guddiga angwiin masaajidkun, guddoomiye ku-xigeenku eh masaajidka jaamacana, guddoomiye ku-xigeenka masaajidka jaamaca eh, shariifka masaajidee leere, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala barakaaya. May leerahay Shariif Axmed ah ka dhawaaw lana dardaartiisaan baahna, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana masan wacdiyaw, wacd ya masan wacdiyaw, hadalkayna gaabanya. Maamooyinka maysiin sheegane, Ilaahay horta muraadtiin adduunya aakhara siin sahlo.
Aamiin.
Adduunya nicma, aakhara janna Ilaahay siin siiyo.
Aamiin.
Tii waayeel ee harta qabta, harta ba qabta, tii habar harta qabneen, hartasha harta kheer qab Alla sahlo, tii awlaadan qabna awlaad baari Allah siiyo. Muraadkiin adduunya aakhara Allah siin sakhar. May kale siin sheega faday, masaajidkun qiib wiinga ka qaadateen dhismadiis, lan siinka horeeyay mal aragaw. Geerad madi qartaata la gali masaajidka, madi isin la siin weeri, may qobateen? Howl Ilaahay li oga qobateen, walwiingaa suubideen, dahabaa dhiibteen, beesi dhiibteen, muraadkiin adduunya aakhara Allah siin sakharo. Tan kale may siin sheega faday, masaajidkaas jaamac markii una dhisaani, Sheekh Maxamuud khayr Allah siya, i anna i Ali Margus may rogni Kuwait, waddanka Kuwait la raw. Marka maalin maalin ka mid eh, maamooyinka intii lan weeri, masaajidkii lan kuweeri, yala wacdi lan roogsiday, tabarruc yala ka qaaday, beesa dahaba dhiiben, beese dhiiben, xooli dhiiben, war kasta walka heli. Anu Kuweeda rognay, Kuwait malhanin diri, shirkidda una seeni beese kuweydiyaani. Markii una musabarkii bilaanti beese dhiibaso, dahab dhiibas, yo aragen, may areena lanki meele mada kahaayay, may aray shaqaaladiis dhoma were ina kooya, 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 kooya wal araga. Haye, wal geedka la shidi. May arageena bilaan oo dahab dhiibas, bilaan oo may la raayusa beese dhiibas, beesadii inta tubtiya roogto. Haan wala ninkoo jaren, may suubi jaren, masaajid hal nin dhisoy, dugsi hal nin dhisoy, silay ni ani ninka koo jaren. Geega may arago haytan, bilaantiyo hataa haddii dahab dhiiba hayt. Masaajidku may aray hal kaalmayoy. Sheekh Maxamuud iyo Ali Margus iyo ani isla jirnay. Khayr Allah siya. Kaasna dhimaday, Alla naxariis. Marka qayb wiinga ka qaadateen. Markii isla sig aragi, yaa Ilaahay walhaniin ka qaadi. Marka khayr Allah san siya, masaajide waa ka qayb qaadateen. Haddii masaajid kale la bilaawo doono, insha Allah, may siinka fadaane masaajid lay ma eh. Madarsi la dhisa la fade, jidkun anta maraw wasaqa leeyi la suubiyo la fade, isbitaala la dhisa la fade, maamooyinka la dhisa la fade, walaagaas dhan may la fade ka qayb qaadatan haddii Ilaahay ka raali naqdo. Masaajid haddii laka dhisa la fadaw, may la raayusa idaada. Waqti dhow yala bilaawe, insha Allah. May siinka fadaane si masaajideedu usan qayb qaadateen, an ka qayb qaadatan. Baaraka Allah fiikum, khayr Allah san sii. May waa khayr malka dherigaw. Lan walba intii iska dhimadaw khayr maka dherigaw. Isa maamooyinka isin hateen may siinka odsadaane. Khayrka intii isin surutan. Khayrka intii isin surutan. Waa roogdana haddana lama, yani, si fayla waa lan qobatan. Isin leyma eh. May la faday jididkan una suubinan, isbitaalkaas wiin dayaclanyo, bilaantan miilku umulaas fayla malle, mar la faday isbitaal la dhis. Jid la suubi. May la faday, insha Allah, wal kasta oo una baahan in dadba una ku sugna. Gaalo ma ku sugaan, Arab ma ku sugaan, una iska talan. Bilaantan imigakan iska duuban. Yalla fade, haddii Ilaahay ka raali naqad. Markuu dooga siinka badi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayran, Aw Shariif dardaartis dheegahaytan, abtiyow, abtigaa gundiga ku dayu, iska tallanoy, wayba waa walbadan kheer ee suubsado korna, hataa halahan maama ee geeka masaajidka koyti, lamba haddii 1 doolar le Ilaahay eje in dhiiba, walbadan a suubii kor. Hobun iska tallana walbadan a bedelo kor. Shariifka dardaartis, insha Allahu, qaadadaan, iska talladaan, masaajidyadanoo dhisadaan, madrasayaalkanoo dhisadaan, jiditeedanoo dhisadaan, kheer walba in iskaalmaysadaan, insha Allahu saasa weelan. Tan kale bilaanta si lan ballan qaadiyu, 50 gabdhood walla baraw ya masaajidka kor ele ka suubii doon. Migalna gooni wallan bara doono, bilaantana gooni wallan bara doono. Bilaanta walla baraw, bilaan bilaaw ee managada doonto. Bilaan macallangnimo lan diyaariya baradan madaarista dhan wal dadka baraasoo la fada, cilmi la bara cilmo. Lanki Qur'aanka saw ya la fade, 50 qofu cilmi la sii bare, kitaabe cilmiga la bare, baradamba dad ducaad ee kheerkii wada nagadaayan, taasna insha Allahu ka talagala. Amantii la deeri uniiba ha sheegi doon, idaacadda ku dheegasan, sheekha mayla ma masaajidka ku dheegasan, taasna la dareera bilaan walba ma inku tabaw. Xaqii migalka leeyahay isagna la tiin. Taasna insha Allahu si awal siinka ballan qaadnayo, bilina hal mar, insha Allahu in muxaadaro la siin qobada, ya insha Allahu go'aan jaha deeri doona, waa siin weeri doona, si geeki koowaad beesada sadaqaysan siin ballan qaadni.
Sidii ahaada doonto maysan hilmaamo doon insha Allahu. Beesi la fadalay masiinka weerana, kheer iyo wanaag kasta siinka weera doogna. Hatana may hadhawaaya Sheekh Cabdiqaadir si una walyar ang neebsana ducaawa la akhriye isla ernoy may leerahay ducaada insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiqaadir, ha u dhawaaw abeyna insha Allah.
Gabagabadii marahayna, sheekhana nin dhiman, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, yaa kelimad ka dambe sii doona insha Allah. Wayba codsi yar la codsaday inuun Ilaahay kama hadayno mar kale, iyo culimmaduna codsadeen, marka Ilaahay kama hadayaan insha Allahu tacaala, mahadlahan kooba korna. الحمد لله الذي أنعم علينا.
الحمد لله.
الحمد لله الذي أتم لنا المسجد.
الحمد لله.
الحمد لله.
الحمد لله.
عدد خلقه.
الحمد لله.
ورضا نفسه.
الحمد لله.
وزنة عرشه.
الحمد لله.
ومداد كلماته.
الحمد لله.
الحمد لله الذي أنعم علينا.
الحمد لله.
الحمد لله الذي أتم لنا المسجد.
الحمد لله.
الحمد لله.
الحمد لله.
عدد خلقه.
الحمد لله.
ورضا نفسه.
الحمد لله.
وزنة عرشه.
الحمد لله.
ومداد كلماته.
الحمد لله.
الحمد لله الذي أنعم علينا.
الحمد لله.
الحمد لله الذي أتم لنا المسجد.
الحمد لله.
الحمد لله.
الحمد لله.
عدد خلقه.
الحمد لله.
ورضا نفسه.
الحمد لله.
وزنة عرشه.
الحمد لله.
ومداد كلماته.
الحمد لله.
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 Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay aan mahadiyaana, Ilaahagii maalintun farxadda leh hana deersii. Masaajidkun oo madi la bilaabay isin ogayteen, geekan Ilaahay subxaana wa tacaala nin kaamil weeli. May tawanaa lan reer beledka ee ganacsatada ku mid eh, beledka rooga, markii masaajidka la dumiyaay intaha mari. Hatana ha ku jamowtena, hatana meel isin waljeytanga waaytana, hatana masaajidka dumiyahaytana er. Lankaas hata geeka markii inta kooy wala isu ka hadalaw male. Unna taajiriinga enna, dad fayle enna, libaaxiye enna, laakiin iska talana ilfade. Kheera la sansi, masaajidkungna waybuwa, Arlaadi Engineering ang mahadiyaana, guddigii dhisi ang mahadiyaana, guddigii ku qiib qaadaday ang mahadiyaana, may ang mahadiyaane guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil oo 100,000 doolar iska hirin sheeni, masaajidka ka darsadi, i dadka ha qalqaali, guddiga ha qalqaali, Sheekh Ibraahim Cali, Sheekh Ibraahim Bujiini, Sheekh Ibraahim Dahabshiila ku mid eh, way ku mid eh, mayleeraay Shariif Axmeda ku mid eh, sheekhana Sheekh Maxamuuda ku mid eh, Shariif Cabdalle ku mid eh, dadkii in safaray ha qalqaaliyoon ang mahadiyaana, mayleeraay lanka Hormuud madaxdan eh, 20,000 ka darsadi ang mahadiyaana, reer mayleeraay Melbourne, Australia, dad oo degan yoona 20,000 wal yar dhiman ka darsadeen, reer Dahabshiil, reer mayleeraay Nairobi, Sheekh Mukhtaar Wiinye, yoona beesa tumi dhowr kun ee ka darsadeen. Intaas in ku badanna walaalo Baydhawi dhiibeen. Marka lan kasta oo masaajidkun walka darsadi, Ilaahay subxaana wa tacaala ma laayaca doon. May kale an ducaayane Xaaji Amiini, lan leeraw Sheekh Amiini, Iisha Amiini aawje, masaajidkun dadkii ka hirinaay haay, xaafadda ishi deganaay, yo dhon mahadiyaana, walaagas may ku sii wiin ang mahadiyaane, sheekhana, waalidkaana, Sheekh Saalim, Saalim Naaji, lanki kasaw, Baydhaw lan kasaana malle, Xaaji Saalim waybuwa, lanki sheekhana Sheekh Maxamuud guddoomiyaha wiinye, walaha bari, garab qobadi, ariitiska dari, adduunya aakhirina iska dari, diingna bari, ariitisna ka dari. Ana oo kala Sheekh Xaaji Saalim, ana oo 17 sina jara markaslay madaga ha teegi, ya idis ijeeyi, idisa ijeeyi, idda markii ijeeyi ku damba, aawka inki weera yeri, aawka en weeri, wa yere ariikun isi, islaanga ka dara fada eri. Aawka habooday ma eray hadalka dhegansoy. Aniiba hungurjoba ku noqsanama islaanka dara eri. Isku dhaafo ino gala isi eri. Saas xaajaga la isi. Isla markii qol usilahaya iinku guuri. Qoljee iinku guuri, qoljee ijiji, iyaalka aadiyo bahwiinta la usi ii dari. Hatana may leeray gabar Qur'aanka saas han weydi. Wala dhon ani dhiibe. Gabarti Qur'aanka saas yalla ha weydii, way sheeni, sidiya Ilaahay subxaana wa tacaala calafka weeli, ciyaal badanga dhali, ciyaalka hati roogan. Gabarti in wiin hata inta dadka khaadimaayo ka jarta.
Lankii mahadasniile Ilaahay mahadniile Xaaji Saalim ducaa noo mudinye muslimiinta noqon ducaayanga fadaan Baydhawo idis inti usagadi ya ciyaal walla ka bari dadka walla ka bari may ku mid ah imaamka masaajidka Jamaal Shariifa ku mid ah, macalin Khadara ku mid ah, macallimiin badana ku mid ah, xoolo jay usoo noolo aakhiran dhiibidi lankaasna ducaa noo mudinye. May kale ducaa noo sii muduna Sheekh Cabduqaadir madaxay usiin markii xaajiga islaanta kii dare eri arooskii ha dhowaadi beesad la waaye qisisiin sheegaay xikme ka jar beesad la waaye haddana Sheekh Cabdiya iila jari khayr ala sii anna ishe Cabdi salaad subax la tukadiya inta ku banni Cabduqaadir madaxay idisanka seena Allah naxariisa. Sheekh Cabduqaadir macallanku habarka darafade beesana maqaba islaantay dahabye way buwa rahankiin haado amaanakiin haado eri dhikoy beesa macallanku arooska geliyo fadaan. Sheekh Cabduqaadir hadiba towna minka gali Sheekh Cabdiya iila jara beema sheegaw minkaha kumoodi beesadii anna sii ma eray shilin maysiin ku fada dareeraan er. Adduunyada marka xikmo badan ajar adaway buwa ashuungusku ku jar walbadan ajar saasa la koofade lankii u aroos fadaw masaakiingaada aragda iska dar walsi bilaamayti ka shagsano habarta la ka dari oo xaaladii aan qiyaasnayn aad aragda loorka bariiska si beesada si geegeekan hayna basada doonto walaagas dhan xaajiga mayn weelay jidka aakhire iyo aakhire fiiriyaay xoolo jey horumarsadi war ku taba doonta ma nooladaas deriska kaalmay, waalidka kaalmay, walaalka kaalmay, waleeda qabta aakhiradan hormarsoy. Adduunyo lan roogaw ma leh, adduunyada aakhiran dhiiboy hadalka ka dheeradi ilakatiya kaale raallahaada haangi ku badan siin hayre tartiib tartiiba siinka sheega insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala may hagan weerane ha ka khatimaane niin ducaayi doone kelimada may baa leeha waalidkaana sheekhana Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdilbaari yaa ka dhawaayana. Tafadal wa anta mashkuuran ma'juura.